War deg deg ah, saaxiibayaal. Muqdisho maanta waxay u kala xirnayd oo si heer sare ah loo soo dhoweeyey madaxaana furan, wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo nin ka soo jeeda degmada Waajid, gobolka Bakool ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib dhow la ah, dowladda Turkigana ee dabadhilif u ah. Ninkan ayaa waxaa loo wadaa xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, weliba booskii uu baneeyey Aadan Ansax, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo dhinaca kalena hadda wajahaya culaysyo iyo sidoo kale caqabado weliba dhinaca amniga ah oo kaga imaanaya ciidanka Lafta Gareen ee jooga duleedka magaalada Baydhaba. Xog faahfaahsan wararkii ugu dambeeyay ayaa barnaamijkan idinkugu la wadaagaynaa. Xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa tegey maanta iyadoo roob uu da'ayo garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Halkaasi ayayna ku soo dhoweeyeen madaxaana furan oo muddooyinkii lasoo dhaafay safar ku maqnaa. Waxaan idinla wadaagaynaa xilliga uu furmayo kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka dalka, xilliga ninkan la dooranayo. Sacdiye Frimp oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda waxa ay tahay siihaye, iyada ayaa ah guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Mar xitaa oo aan sidaasi u fogeyn waxa ay dalka ka noqotay madaxweyne, kadib markii dalka uu ka baxay Xasan Sheekh Maxamuud oo aaday waddanka Etoobiya, magaalada Addis Ababa, halkaasi oo ay isku arkeen Abiy Axmed. Dhanka kalena waxa uu aaday Nairobi, William Ruto ayuu la soo kulmay. Marka waxaan soo qaadan doonnaa xaaladda waddanka uu ku sugan yahay, mooshinada la karkarinayo oo la rabo in la horgeeyo baarlamaanka marka uu furmo, xildhibaanada wada magacyadooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyaa laga sidaa mase ra-iisul wasaarihiisa dalka Xamse Cabdi Barre? Ninkan JSP ay ku qanacday madaxaana furan muxuu goyn karaa oo uu ka tari karaa xaaladda cakiran ee dalka uu ku sugan yahay? Ma nin saameyntiisa siyaasadeed dalka ku badbaadinaya mise waa mid dalka halis ku gelinaya? Su-aalahaasi oo dhan ayaa halkan ku faaqidi doonaa, oo waxaa dhanka kale idinla wadaagaynaa ciidankii ugu badnaa oo Gorgor ka tirsan oo laga daabulay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa la geeyey furimaha hore ee dagaalka si ay qayb libaaxnimo leh ama qayb libaax leh ay uga qaataan dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Soo dhow, muuqaalka laagalay, sii sheergaray, lasii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa maanta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyey madaxaana furan, wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda, horeyna usoo noqday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ama difaaca, isaga oo dhanka kalena ah saaxiibka koowaad iyo gacanyaraha midig ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka haya faylka ee xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya. Waana nin galaangalkiisa siyaasadeed aad markaasi bannaanka uu u yaallo, oo dhanka kalena ka mida maqaawiirta iyo sidoo kale jilba culusta ay ku taagan tahay dowladda hadda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu olole xoogan ugu jiray raadinta xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, maadaama booskaasi uu baneeyey Aadan Ansax ama Aadan Madoobe oo lala doonay kursiga madaxtinimo ee Koonfur Galbeed, kadibna helay oo ku guulaystay doorashadii ka dhacday magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, ahna xarunta kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxaana furan, wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda, oo muddooyinkii lasoo dhaafay safar shaqo dalka kaga maqnaa ayaa kusoo guryo noqday magaalada Muqdisho. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaana waxa ay kaga hortageen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Weliba waxaa loo sameeyey munaasabad heer sare ah oo dabcan loogu muujinayay garab istaag iyo sidoo kale taageero. Weliba waxa ay lahaayeen xildhibaanadii qaar ee halkaasi tegey waa nin dooran, waxa ay lahaayeen waa nin haddaba ah guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana ka mid ah Xildhibaan Aamine Eli oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, dhanka kalena ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano madaxaana furan waxa uu ka tanaasulay u tartamidda xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taas ayaa keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tiimkiisa ay ninkan ku abaalmariyaan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Weliba xilkan in uu helayo waxaa la xaqiiqsaday islamarkaasina la ogaaday kadib markii intii ay socotay doorashadii Koonfur Galbeed kursi xildhibaan uu ka soo qaatay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Halkaasi ayaa lagu soo doortay.
Weliba iyadoo baarlamaankii Soomaaliya wakhtigii ka dhammaaday, maadaama 14-kii Abriil ku ekaa, ayaa waxii markaasi xilliga ka dambeeyey kursigan ayuu kusoo guulaystay oo waxa uu noqday xildhibaan rasmi ah oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Taas ayaa lagu ogaaday marka in booska Aadan Madoobe la gelinaya ninkan, isla markaasina halkaasi loo rabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka sidii uu doono ka yeelanaya, ciddii uu doono ayuu geysanaya halkii uu rabo. Weliba Koonfur Galbeed waa ogtihiino, halkaasi waxaa la geeyey Aadan Madoobe oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala shaqeeyey shuruucdii ugu badneed ee dalka intii uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Sababta Aadan Ansax loogu bixiyeyna waa in wax walba uu lahaa waa ansax ama waa dhaqangal. Galmudugna Liibaan Shuluq ayaa la geenayaa toddobaadyo kadib, oo 20-ka bishan aynu ku guda jirno ayaa doorashada maamulkaasi lasoo afxiraya, iyadoo dhinaca kalena ay xusid mudan tahay hadda in la geenayo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyana looga dhigay ninkan maanta sida heerka sare ah loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Aan kugu sii dare, wasiirkan oo loo yaqaano madaxana furan kuna waalan isticmaalka aaladda TikTok ayaa waxa uu ka mid yahay wasiirada nacamleyaashu waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabadhilifiinta u ah, oo dhanka kalena taageera oo difaaca oo dhanka kalena la dhigta xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Mar walba oo mucaaradku ay hadlaan ama qoraalle ay soo saaraanna ka falceliya oo ku tilmaama kuwa qaa'imiin ah oo dalkan inay khiyaanaan usoo taagan oo keliya hagardaamayn shaqadoodu ay tahay, oo aysan badaacad ka ahayn oo adeegidda iyo khidmeynta qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay yihiin kuwo markaasi wakiilo ka ah shisheeyaha oo qorshe markaasi ajnabi raba inay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya. Ninkan marka waa nin saameyntiisa ay muuqato, haddana waa usii hambalyaynaynaa oo waa guddoomiyaha golaha shacabka ee soo socda. Keliya in la doorto ayaa harsan, oo dabcan ay u codeeyaan aqalka hoose ama golaha shacabka xildhibaanada ku jira oo 275 mudane gaaraya. Kuna darsa xisaabta, dhowaan waxaa furmaya kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana xusid mudan kalfadhigaas in lagu jeexjeexi doono arrimo dhowr ah. Waxaana dhanka kale xusid mudan kalfadhigaas inuu noqon doono midkii ugu dambeeyey, maadaama dowladdu hal sane ay ku darsatay, halkaasi sanana ay ka hor istaagi laayihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Wax walba oo soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale haddii aan egno, hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa faahfaahin kooban waxay ka bixisay howlgal culus oo ay maanta ka fulisay deegaanka Basra oo ka mid ah deegaanada u dhow magaalada Muqdisho, islamarkaasina ay joogaan argagixisada Al-Shabaab. Waa halkii lagu qaarijiyey oo lagu dilay, qarax miinana loogu dhigay, Allaha u naxariistee, taliyihii la jeclaa ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Cumar Xasan oo loo yaqaanay Farxaan Qaroole. NISA ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkan lagu beegsaday horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaad sarsare oo ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab oo shir uga socday duleedka deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo lagu laayay goobta, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ugu yaraan 8 xubnood oo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare ayaa lagu dilay howlgalka, sida ay shaacisay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Horjoogayaasha la dilay oo laba ah ayaa qaabilsanaa qaybta qaraxyada miinooyinka iyo weerarada hoobiyayaasha, iyada oo lala dilay lix xubnood oo kale, sida bayaankanba lagu caddeeyey. Bartilmaameedka howlgalka oo ahaa goob ay khawaarijta ku shirayeen oo ku taalla hareeraha jiinka webiga ee duleedka Basra ayaa lagu dilay horjoogihii kooxda u qaabilsanaa dhagaraha miinooyinka iyo horjoogihii kooxda ee fulisa weerarada argagixiso ee loo adeegsado hoobiyaasha nuuca 107 milimitir ah, kaas oo lagu magacaabi jiray Axmed Eybka Caalim Daqare ayaa magaciisa naaneysta ahayd, iyo lix xubnood oo kale oo ka tirsanaa kooxdiisa. Hay-addu waxay intaasi ku dartay in meydadka xubnaha la laayay ay qaadatay kooxda, kadibna ay si qarsoodi ah ugu aastay deegaan kale. Xog sirdoon ayaa sidoo kale xaqiijisay in cadowgu meydadka horjoogayaashii lagu dilay ee ka qaadeen goobta howlgalka, iyaga oo si qarsoodi ah ugu aasay deegaan kale, ayaa lagu yidhi. Geesta kalena waxaa weerarkan ama howlgalkan imaanaya oo horjoogayaashan iyo maleeshiyaadkanba lagu dilay, iyadoo dhanka kalena maanta Muqdisho laga daabulay ciidankii ugu badnaa oo Gorgor ah, kuwaasi oo loo qaaday furimaha dagaalka. Xasan Sheekhna markan waxa uu leeyahay baalkii doorashada waan soo xirayaa oo dagaalka Al-Shabaab ayaan dardar gelinaya. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaan ila daawo muuqaalkan.
Waa go'doon ku jira oo meelahay deganaayeen Biyuhu ay go'doomiyeen oo xaalad noocaasa galay. Buundooyinkiiba waxay noqdeen halis inay galaan oo ay noqoto in dhibaatada buundooyinka soo gaadhay, iyagoo markii horeba iska jilicsanaa, biyihii markay ka kormareen. Hataa buundooyinka qaarkood maanta la garan laayahay ma taagan yihiin mise ma taagna, sida Baardheere oo kale iyo buundada Buurdhuubo oo kale. Iyo waxaa timid dhimasho inta hadda aan hay-aduhu noo soo gudbiyeen ilaa 14 qofa inta dhimashada hadda la xaqiijiyey. Guud ahaan waxay saameyn badan ku yeesheen degmooyin webiga kuwa dhaca iyo kuwa aan dhicinba Jubbaland ka mid a, sida Luuq, Baardheere, Doolow, Jamaame, Buurdhuubo, Dhoobley, Garbahaarey iyo Ceelwaaq. Intaba waxay si toosa u taabteen biyuhu noloshii dadkan aan ka fakarna, waxaanay u baahan yihiin sidii loo geyn lahaa, ay ka mid tahay cuntadii, ay ka mid tahay hoygii, ay ka mid yihiin daawadii, oo ay ka mid tahay wixii basiga nolosha u ahaa ee qofku uu ku noolaan lahaa. Laakiin waxaa asal noqotay seed ku gaadhsiinaysaa. War dadkan Soomaaliyeed ha la soo gaadho, reer Jubbaland gaar ahaan duruuftan ha lagu soo gaadho. Bismillahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahuma wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Ilahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Mar walbana colaysku waa wax iska jiraya, oo marka aan fiirino nolosheennu waxay ku salaysan tahay baa waxay ka kooban tahay dhibaatadu inay mar walba weji kugu soo gaadho, nimco walibana nusqaanteeda ay leedahay. Waxaan maanta baaqan usoo jeedinaya amaan rabay inaan ka hadlo arrinta ku saabsan fatahaadaha dhacaya oo maalmaha masaadaasheedu ay aada u xoog badnayd, gaar ahaana Jubbalandna ay tahay meelahay ugu saameynta badan tahay. Bal inaan ka jeediyo baaq guud, ama ha noqoto dowladda Soomaaliya, ama ha noqoto shacabka Soomaaliyeed, ama ha noqoto beesha caalamka iyo cid kastoo arrintaas wax ka geysanaysa. Sidaan ognahay ama maalmahanba ay u socotay baaqaqa la soo jeedinaya iyo digniinaha laga bixinayo inay dhacdo fatahaado iyo eliino ay daadad iyo geystaan, ama webiga ha noqoto ama deegaanada kale ha noqotee, waan haynaa waqtigeeda, iyadoo dadkuna ay in badan ka dhaga adeegayeen waxa loo sheegayay. Aadna garan karta maanta guud ahaan Soomaaliya saameynta ay ku yeelatay iyo sida ay arrintaasi meelaha weligood biyo ayna dhex marin xataa dadkii maanta ay ku godoonsan inay ku dhimanayaan. Dhulkii raamada ahaa iyo kii cadbacaadka iyo kii dhoobeyda ahaana kulligood isku si ay u wada taabatay. Yaa markii la yidhaha Jubbaland haddana ay saameynta ay kusii yeelanaysa ay aada usii badanaysaa, sababtoo ah webigii ugu dheeraa, biyana sidoodaba markay dhacaan meeshay ugu badan ay aadaani waa meesha jeexdinta ee webigaas oo kale soo aadayaan. Marka intay dariiqa usoo socdaan iyo intay webiga kusoo dhacaysa iyo intay meel kale ka keenayaan intuba dhibaato ay noqotay. Guud ahaan Soomaaliya markii laga soo tago, Jubbaland saameyn badan bay ku yeelatay arrintaasi. Deegaano badan oo Jubbalandna maanta dhibaatadiibaa ka taagan. Waxay saameyn ku yeelatay in ka badan 450 qoys oo deegaanka oo Soomaaliya baa ka barakacay ama biyahaasi ay dhibaatadooda saameysay. 70,000 oo qoys dad ku dhowaa go-doon ku jira oo meelahay deganaayeen biyuhu ay go-doomiyeen oo xaalad noocaasa galay. Intaasoo dhanna waa ay dhex fadhiyaan maanta biyo dhexdood. Buundooyinkiiba waxay noqdeen halis inay galaan oo ay noqoto in dhibaatada buundooyinka soo gaadhay, iyagoo markii horeba iska jilicsanaa, biyihii markay ka kormareen. Hataa buundooyinka qaarkood maanta la garan laayahay ma taagan yihiin mise ma taagna, sida Baardheere oo kale iyo buundada Buurdhuubo oo kale iyo culayska gaadhay uu intaa dhan yahay.
Waxaa timid dhimasho inta hadda aan hay-aduhu noo soo gudbiyeen ilaa 14 qofa inta dhimashada hadda la xaqiijiyey oo ka kooban deegaanadaas gobolka Gedo ugu badan Garbaharey, Baardheere, Ceelwaaq iyo Jubbada Dhexe oo iyadana laga sheegayo dhimasho inay ka jirto ilaa laba qof inta hadda dadku ayna soo gaarsiiyeen. Burbur badan oo hanti badani meesha ay ka baxday oo dadkii iyo adeegoodii xataa ay kala go'doomeen meelaha qaarkood sida Luuq oo kale ay adkaatay xataa in dadku ay doontaan maceeshadii, sababtaa waxaa kala go'ay meelihii adeegu yaalay iyo dukaamadii iyo bakhaaradii iyo dhulkii ganacsiga iyo deegaankii baa kala go'ay, si wax loogu qaadana ay ku adkaatay. Waxa ugu dhowey hadda lagaga shaqayn karaana ay noqotay in doonyo dadkii wax loo geeyo ama geeda la isku xidhxidho. Haddana biyuhu markay xoog ku socdaan xataa aada garanayso doonyaha degdega loo qaadi karayo, kuwii la aariyan jiray midkoodna waxba uma tarayaan. Intaasoo dhani waa wax u baahan marka in bal gurmad deg degana laga sameeyo, dadkuna mar walba ay u dhega nuglaadaan baaqyada iyo saadaasha la siinayo ee ku saabsan howlaha noocaas oo kalaa iyo wixii soo kordhayo. Guud ahaan waxay saameyn badan ku yeesheen degmooyin webiga kuwa dhaca iyo kuwa aan dhicinba Jubbaland ka mid ah, sida Luuq, Baardheere, Doolow, Jamaame, Buurdhuubo, Dhobley, Garbahaarey iyo Ceelwaaq. Intaba waxay si toosa u taabteen biyuhu, ay saameyn ku yeesheen. Waxa hadda la sugayaana ay tahay biyaha maanta Doolow iyo Luuq iyo kasoo dhacayay inay marka ugu dambeysa isku darka labada webiga iyo badda ay kusoo dhammaan doonaan iyagoo xoogooda leh, iyadoo weli saadaashu ay sidaas u taagan tahay. Maxay keeneen? Maxayse tahay baahida maanta loo baahan yahay, ama dadka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed ama dadka reer Jubbaland ama bulshada caalamkuba inay ka jawaabto looga baahan yahay? Waa baahiyaha degdega ee ay abuurtay fatahaadaas ama iliinadaas ama roobabka iyo daadadka meelaha kale ka imanaya markii la isku soo daro. Waxaa baahi ugu badan loo qabaa maanta noloshii dadka basic ahayd in la adkeeyo, raashin iyo hooy iyo daawo loo helo. Waxaa intabase kasii asalsan wixii lagu gaadhsiin lahaa, waayo wax dhul la marin karaana ma jiro. Hadday diyaaradi qaada, waxaa loo baahan yahay doontii geyn lahayd. Xataa raashinka aad maanta garoon ku dejiso, garoonkii aad ku dejisay iyo meeshii aad geyn lahayd ama dadkii magaalada intay adeeg kasoo qaataan si aad ugu geyn lahayd, waxay u baahantay in doonyo la helo oo la helo. Bal waxa ugu horeeya noloshii dadkan aan ka fakarna, waxaanay u baahan yihiin sidii loo geyn lahaa, oo ay ka mid tahay cuntadii, oo ay ka mid tahay hoygii, oo ay ka mid yihiin daawadii, oo ay ka mid tahay wixii basiga nolosha u ahaa ee qofku uu ku noolaan lahaa. Laakiin waxaa asal noqotay seed ku gaadhsiinaysaa. Waxay noqotay in gaadiid la helo oon ku talagara sidii baddii oo kale inaan wixii doonyo isticmaalno oo qofkan iyo dadkii sida la isugu xidhi lahaa doonyaha la isticmaalo. Lagama maarmaan, iyadaa priority kow noqonaysa. Markaad iyada heshaad waxaad gaadhsiin kartaa dadka. Maanta alaabta aad intaad qaaddo Baardheere garoonka ku dejiso, haddaadan dadkii u geyn karayn ama intaad luuqeyso xataa dadku magaalada ayna kasoo adeegan karayn, waa dhibaato oo magaalo tuulo dhan oo go-doon oo biyo ku go-doonsan yihiin. Marka arrintan gaadiidkii in la helo oon bad ku talagalo waa muhiim si loo daboolo baahida basiga ee raashinka iyo biyaha iyo caafimaadka iyo deegaanka iyo guryaha iyo qalabka iyo ku saabsan teendhooyinka iyo waxaas oo dhan. Sidaa haddaynaan yeelina waxaa sii kordhaysa dhimashada iyo dhibaatada. Waxaan maanta magacaabnay guddi golaha wasiirada ka mid ah, bulshada rayidka, culimaa udiinka kulli, oon doonayna qof kastoo Soomaaliya inuu istaago. Yani waxyaalaha qaarkood ee maanta aada cajiibka waxay tahay meelo aan laga filayn xataa weligeed inay biyo wax yeeli karaan, oo dhul raamo oo caracad ah oo biyuhu degayaan oo aan dhibaato lahaynba maanta nolosha ay ku adkaatay. Ma socon karta markaa, lama qaban karayo haddaynaan waxaa fal deg dega aynaan qaadin. Aan isku tashanno dowladda Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka iyo dadka reer Jubbaland kulligoodba. Markaan inagu wax isu gargaarno, inagu wax isu qabanaa, kadibna Ilaahayna inoo gargaaraya, mujtamaca kalena ay wax inoogu darayaan. Taana ha noqoto muhiimaddu. Maanta Jubbaland waa meelaha culaysku ugu badan yahay. Waxaa ugu sii ayaan daran kuwa manaxayaashu deegaanada iyagu maamulaan oo.
Oo iyagiina godadkii insha Allahu ay biyuhu ugu gelayaan, dadkiina wax loo tari kara iyo wax loo qaban kara ay jiraan. Hadda iyagii ay soo lugeynayaan, dadkii maalin walba ay imanayaan iyagoo xoolahoodiina kasoo tagay, dhibaatana ay haysato, oo iyagana inaga sugaya inaan intaan ka xoreyno oo dagaalkii madaxweynuhu uu ku jiray aan la wada gallo, aan iyadana go-aankaas iyo baaqaas aan gaadhna haddii Ilaahayna, oo taana aan bal iyagana sidii loo gaadhi lahaa falowgeed gallo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta iyo shacabka reer Jubbaland iyo ka Soomaaliyeed iyo qof kastoo muxsin ahoo wanaag samaynayahay, maanta waa markii aan u baahnayn inaan wax qabsano oo dadkaa wax la gaarsiiyo. Waxaan kusoo gunaanadayaa, waxaa nasiib darraa inaan u dhaxayno fatahaad iyo abaar. Haddii aanaan mustaqbalka ka fekerin, fatahaad iyo abaarun aan u dhaxayno, oo markay biyuhu jiraan aanaan biyahaas inaan ka faa'idaysano aanaan ku talagelayn, oo meelo lagu qabto aanaan samaynayn, dee maalin walba fatahaad iyo abaar uma dhaxayn karayno. Marka balaan ka fakerro sanad walba abaar iyo fatahaad inaan ka dhex shaqayno. Waxaa ka habboon inaan markay biyahan badani jiraan oo kale xal inaan samayno, oo aan biyihii qabatin lagu sameeyo, oo dhul dhasheega aan abuurno, oo dhulkaas dhasheega markaa ay noqoto faa'iidadiisu in berri aan beer iyo biyo iyo wax walba daaqsin intaba aan uga faa'iidaysano. Laakiin labadaa inaan u dhaxayna waa nasiib daro. Marka cid kasta oo kelmadeeda maqlaysa waxaan ugu baaqayaa, war dadkan Soomaaliyeed ha la soo gaadho, reer Jubbaland gaar ahaan duruuftan ha lagu soo gaadho, hana lagu darsado xisaabta. Maanta fatahaadda jirtaay, berri jafaaf iyo drought iyo abaar baa taagan iyo biyo hala dhaamiyo, yaana booydo usii karaynin. Saan tan uga faa'iidaysan lahayna ha lagu daro, oo bal mustaqbalka aan ka fakara siday noqon lahayd. Aada iyo aad baad umahadsantihin. Salaam.